Hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada kulanka adaga u dhexeeya kooxaha kale ah Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Waayo hadurba waa Baase Maliga ku haya kubadda, Baase u kadsan kooxda kubadda cagta ee Dekada. Dekada ayaa marka weerar sameynaysa, horgacan ayay sameeyeen, gadaal ayaa marka loo soo furay. Waa kan ciyaaryahan Maliga kuwa, Maliga kuwa ayaa kubaddaa soo gediyey. Weerar khatar ah kooxda kubadda cagta ee Dekada, hase yeeshee golhaye Lambaza ayaa kubadda haya. Nadiga kubadda cagta ee Dekada weerar khatara waa la soo laada, darbaha lisoo bannaanka, khatar bayad, hase yeeshee kubaddaasi bannaanka ayaa u baxday. Bannaanka ayay kubaddaas u baxda, darba khatar ayay heleen kooxda kubadda cagta ee Raadsan. 10 daqiiqa ayay ciyaartu maraysaa, waana 0-0 Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Raadsan mar kale gadaal ayaa marka loo soo furay. Malig Akwa ayaa kubaddaasi haya. Malik Akwa, Dadir Jalla, maya, goolkiiga ayaa la yidhi kubadda Cabaas. Waa kan haya markaan khatar Cabdiwahaab, waa laga saaray. Raadsan waa la soo ciyaargeliyay kubaddaasi, laakiin waa laga soo saaray. Mar kale waa kan ciyaaryahanka ah lagu magacaabo, madax ayay ku soo bixiyeen kooxda Raadsan. Jibriil Xasan Fariid Jabra waa laga bixiyey. Mar kale haye bannaanka. Jibriil Xasan Fariid ayaa ciyaaryahan goolka uu cabiran yahay, kaasoo markaa kubadda balisoonka uu qato bartilmaameedka uu ka dhiganayo goolka. Golaya Xasan ayaa ka bixiyey kubad bidix ahayd uu laacibkan uu laaday. Jabra lugta midig iyo bidix waa isugu mid. Jibriil ayaa kubaddaasi golayaha, wow, halis bay ahayd. Mar kale ayay isku dayeen, bannaankay marsiiyeen. 2 daqiiq ayaa lagu daray qaybta koowaad ee ciyaarta. Ku ah qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay kulankii adkaa ee u dhexeeyey kooxaha kale ah Raadsan iyo sidoo kale kooxda Dekadda. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa labada kooxood waxaa lagu kala marayaa 0-0, Dekada oo ebera iyo Raadsan oo ebera. Crosska waa la soo qaaday, khatar, madaxyay ku soo bixiya. Mar kale khatar, yaa salaam, isku day kale Cumar, bannaanka. Baashi waa goolkiga ayaa la yidhi, goolkiga ayaa la yidhi sheekada. Si wacan ayaa markaasi loo weeraray. Mar kale waa kan Onyema, waa la soo karoosay kubadda, khatar, oo ya salaam, gool iyo bar ayuu ka dhigay ciyaaryahan Cabdiwahaab, kaasoo afraha Cabdijoon uu ku duulo. Cabdijoon ayaa sameynaya dabaaldeg cajiiba. Ya salaam, tababar Cabdijoon ayaa sameynaya dabaaldeg cajiiba. Sheekadana waxa uu ka dhigay Cabdiwahaab mooye 1-0. Salaan ayuu u saaray ciyaarta, waxa uu ka dhigay 1-0 ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiwahaab. Kani waa laacib markaa sameeya fursado cajiiba. Kani waa ciyaaryahan dhaliyo khatar ah. Waa laacib markan u soo baxay Cabdiwahaab Awees mooye kooxda Cabdijoon. Cross fiican ayuu keenay El Capitano Cabaas, madax ayuu laacibkan ku taabsiiyey goolka. Sheekadana waxa uu ka dhigay kaaga hormaray inaad soo bareejeysid way adag tahay. Ogow dhammaan ciyaarihii Cabdijoon kooxdiisa ay ciyaartay inay gool islama soo bareejiya. Markaan khatar aye, wow, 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 2-0 ayuu ka dhigay sheekada, iyadoo markaa laacibkaasi uu labeeyey. Fanaanadiina waa uu siibtay, waa uu dabaaldegaya dabaaldeg cajiib ah. Yaa salaam, Cabdijoon ayaa markaasi aad u dabaaldegaya. Ciyaartana waxa uu ka dhigay 2-0. Ha ku daayo wareerka ayuu leeyahay, maadaama hal gool aan la isku halayn karin. Sheekada waa uu labeeyey. Raadsan goolkaaga hormarta inaad soo bareejeysid rafaad ayaad ka mari kartaa. Waxaana goolkan dhaliyey xidiga lambarka 16aad Faahin.
Kaas oo badal ku soo galay qaybta labaad ee ciyaarta. Dhexkadhiib cajiib ayaa la siiyey, waa uu dawmarsiiyey golhaya Xasan Ibraahim. Si wacan ayaa loo dhiibay kubaddan. Cali, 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 ya salaam! Cali ayaa goolkaa dhaliyey, Cali ayaa goolkaa dhaliyey. Waa laga didin clean sheet ku basada golayaha kooxda kubadda cagta ee markan Raadsan, ninka lagu magacaabo Lambaza. Baas cajiib ayaa loo dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Dheelaaliyi, ayaana goolkaasi ka dhaliyay golahaya Lambaza. Waxaana uu sheekada adkaa u dhexeeyay Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, iyadoona ugu dambeyntii ay ku badiyeen kooxda Raadsan 2 gool iyo 1.